Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka magan gashaa laba arrin. Meesha qofka markuu dhinto guriga ugu horeeya uu galayo waa qabri. Waxaa ka magan gelaysaa marka qabrigaas gurigaaga koowaad in lagugu cadaabo. Ducadan aadkay aadku macaan u qiimo badan dhegeyso. Yacni ducadan waxaa ka dareemaysaa macaana caadi ahayn. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri, waxaa ku ducaysataan: "Allaahumma rabba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa rabba Israafiil", saddex malag soo maahan, "acuudu bika min xari annaar wa cadaabi alqabr." Yaa rab, rab macnaheeda waa allihii ku lahaa, waa the creator, allihii ku abuuray, waa ilaahaygii i abuurayow, ilaahaygii aniga ilaahayow, ilaahay risqiga isiiyow. Rabbi Jibraa'iil, Jibraa'iil malaka Jibriil rabbigiisa. Saddexda malag maxaa loo sheegay? Waa saddexda malag ugu sharafta badan. Jibriil wuxuu keenay waxyiga, waxyigana maxaa ku nool? Qalbigaa ku nool. Allaahuma rabba Jibraa'iil, Jibriilkii waxyigaa uu soo dhiibtay oo qalbigaiga ku noolaaday rabbigiisow, rabbi Israafiil, rabbi Mikaa'iil, roobka malagiisa oo cuntada aan cuno korkayga ku nool rabbigiisow, rabbi Israafiil. Israafiilna waa kan buunka yeeriyo aakhira zamaanka markaan nafteyda dhimanaysa aakhirada malagii ah u xil saartay rabbigiisow. Saddexda malag ugu sharaf badan rabbigiisa ku weydiisanaysaa. Waa tawasul, ilaaha ku tawasulaysaa, rab malaa'igtiisa kuwa tawasulaysaa. Ilaahayow, saddexdaas malag abuurayo oo Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, malagii waxyiga ugu sharaf badnaa u soo dhiibtay, malag nolosha adduunyada dhanba ku noosha oo gacanta ku haya roobkii, iyo malaga adduunyada dhanba burburinaya, ibar ka dhigayo oo aakhira zamaanka buunku yeernaya, saddexaas malag rabbigood waxaan kaa magan galay cadaab alqabr. Waa guriga koobaadaan galay, cadaabteeda ilaahu kaa magan galay. Maxaan kaloo kaa magan galay? Waa cadaab innaar. Aakhara markaan tagane waxaan kaa magan galay cadaab naarta. Ilaahayo waxaan kaa magan galnay cadaab alqabr. Allaahumma qinaa cadaab alqabr. Ilaahu naga badbaadiy cadaab alqabriga iyo cadaabta naarta. Baaraka Allah fiikum. Sii gudbiye walaal. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين.